Wacalaykum salaam hooyo, ku dhowayaa hooyo.
Hooyo, ii waran, seeta xaaladaada ka waran?
Hooy, u duceey, wuu ku maqlaa hooy, u duceey, wuu ku maqlaa, wuu ku maqlaa hooy, u duceey bas.
Ilaahay caafimaadda siiyo Maxamed, xanuunkana far iyo suul Allah uga qaado. Mar walba waa u duceeya, haddana waa u duceynaa. Hooyo macaan, caafimaad sareexa Allah ku siiyo, xanuunkana Ilaahay ha kaa qaado. Taasaan kuugu duceynaa hooyo macaan. Caruushna walaalkaa waa saa sheegtay, dhinaca hooyo iyo dhinaca dhinac magacba walaalaan ka nahayaa tiri. Waa runtaa Maxamed. Hooyo, hooyo la anaa nooloo kuu joogo. Caafimaad Allah ku siiyo, qandhada Allah kaa qaado. Waa kuu ducaynaa hooyo macaan, ducadeydana Allah kuu aqbalo.
Aamiinuu ku dhaha hooy, u sheeg inuusan hooyo la'aan hin, u sheeg.
Waa maqlooyaa, aamiin inuu idhaa hooyo.
Wuu qoslooyaa ka hor hadda.
Maasha Allah, maasha Allah, wax lagu farxo waaye. Caruush, adigana Ilaahay ajar iyo xasanaad kaa siiyo walaalka. Adduunkaana walaal lagu yahay, aakhirana walba camalkiisa waaye. Taa u garab qabataa ugu roortana adigana Ilaahay keena.
Hooy, waxaa rabaa inaan u sheego Maxamed mii maqashido. Maalinkii habeenkii intaana kuu imaanin waxaan dhahay hooyo beri inuu ila hadlaa rajeyna, hooy u duceey. Hooyo salaatuleyli kuu tukatay, way kuu duceysay. Subax markaa kuu imaadan waa ila hadlaysay. Ma xasuustaa horta? Ma xasuusatido? Haa, uu leeyahay hooy macaan, wuu qoslooyaa, maasha Allah.
Waa maqlooyaa, wuxuu dhan waa maqlooyaa.
Wuu qoslooyaa hooyo. Khayr fara badan Allah ku siiyo dhammaan walaalaha meesha ku jiran.
Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaaha mahaddaas iskale, awooddaas Rabbiyaa iskale. Ilaahay caafimaad ha ku siiyo hooyo macaan, qandhadana Ilaahay kor ii suula kaaga qaado. Mar walba waa ku duceeyaa.
Khayr Allah ku siiyo hooyo macaanto. Adigana aad iyo aad ku salaama, hadhow ku soo waca hooyo. And I love you so much. Waxaa soo qorosiin waa ujeedaa gabadha wiilka u dhashaa rabto, gabadha wiilka u dhashay oo hadda aniga rabto oo horena u aqooni maxaa waaye? Weligiis ma ka maqlin, dhowr aqaana, weligiis ma maqlin gabadha wiilkiis gabadha wiil dhashaa, weligii kama maqlin. May, wiilka ma diidani, wiilkiisa wiil weyn Abshir meeno magaciisa o dhan dhahay, ma diidani Abshir, laakiin aawa gabadha u dhasha aawe? Raadi lambarkeed, raadi abu, lambarkeed ii raadi. May, ma ogi gabar wiil u dhashaa korabtaa la dhooya, ma fahmin baana, maba arkin weligii, isaga kama maqlin. Adiga hadda ma aqaani hadhowsaa, ma arkinba, ma isoo wicin, ma isoo wicin. Anaa raadinaya iyada lambarkeed ii raadinay, soo wacda muhiima, anaa wacay raadinaya meelay joogta iyo meeshay joogtaba. Ani gabar wiil u dhashay ma aqaani, mana arkin, asana hadda kahor ma uusan ii sheegin, laakiin gabar gabar u dhashaa jirto oo isbitaalka ugu imaatay. Dadka isku naxariis ma ahan, u fiirso, dadka isku naxariis ma ahan, isku bini aadam ma ahan. Gabar gabar u dhashaa jirto oo isoo wacday oo waddanka u dhalatay oo meel fog xitaa ka imaatay, almost shan taxi soo raacday, oo inta markay imaaday isoo raadisay, markay wiilka dul imaatay iska oysay, oo ani aan waday oo aan celiyey oo aan u celiyey, maxaa la dhihi jiray, meesha iyo degneeda u celiyey gabadha. Marka gabar wiil u dhashay hadday jirto ay raadinayso, taleefonkeyga soo raadiso, ha isoo wacdo. Dadkaan isku naxariis ahayn, dadkaan isku mid ahayne, ha isoo raadiso. Dadka intiina kasoo hadasha dee rabtana maba aqaan wax ugu qoran. Maxaa ugu qoran? Maxaa ugu qoran? Qof aan 10 sano weligii maqlin oo hadda aan maqlahay maxaa waaye? Haye, iyo suga marka requestiga u fur. Maana waxaas ma weydiinayo, su-aalahaas ma weydiinayo, mana ku wareerinaye. Caafimaad Allah siiyo. Hebel ma kase iyo heblaayo ma kase iyo inta ma ka dhacday ma weydiinayo. Xitaa haddii uu soo caafimaado.
Waa kasoo taga hal mar. Xitaa haddii uu soo caafimaado oo Ilaahay caafimaadkiisa soo seeyo, taleefonka uu wato waa ka qaadaa, lambarada iyo wax ugu jiro iyo lambarka asaga laga soo wici jiro waa ka qaadaa, waa ka dimina, meelaan ka dhigaa, siimkaar cusub aan taleefonka u gelinaa. Sababtaa taas u sameynaa waxaa waa siimkaarka qofku asaga raba soo qabso, ha wacdo. Dad inay maantana soo wacaan oo taleefonkiisa hore u isticmaali jiray iyo dadkii faraha badnaa inay wereeriyaan ee maskaxda ka wereeriyaan ma dhacayso. Hadduu Ilaahay caafimaad taam soo siiyo, uu soo baxo, xaafadan geenaa, cidda asaga uu rabo wacanaa, laakiin cid iska soo wacaysa ma jirayso, insha Allah ma jirayso. Ma ahan inaa aan dadka ka goynayo, ma ahan, laakiin inay maskaxdiisa waqti fiican uu soo qaato oo soo recover gareeyaa rabaa. Soo recover gareeya, qof maskaxda dhiig uga furmo waaye, waqti fara badanoona u baahan yahay inuu qaato. Marka qofka aa sheegaysiin wiil u dhash, wiil u dhashay, haddii sheeka baraale ee tahay, sheeka baraale waqti uma hay ani. Sheeka baraale hadday tahay waqti uma hay. Hadday tahay wax saxanna, qof allaala qofkii aa weydiisid Koonfur Afrika aa dhahdid Caruush lambarkiisa way ku siinayaan. Lambarkii soo raadi, soo wac, weydii waxa ay ii sheegaysa. Faa'iisa, Faa'iisa, soo qoro ubi Faa'iisa. Maanta 56 topic ay ugu furteen. Faa'iisa, Faa'iisa, requestiga soo galdhe. Wiilkii hadda sakaraad eh, haddaa inaa ka been abuuratiin aa rabtiin, ma dhacaysa inaa ka been abuuratiin, insha Allah. Faa'iisa, qofkaa miyaa soo galdhe? Wiilkan hal gabar oo la dhalato oo ku hooyo ku aabbaa jirtaas, gabarna waa la hadlay. Salaam calaykum.
Asalaamu calaykum Abu Seeta Ruush.
Wacalaykum salaam.
Abo macaan, wiilka oo saas eh maan hadda macni wax been ka sheegayna. Haddana wiil waxaa jiro oo asiga dhala, gabar ka gabar qoosuu ka dhalay, waxayna joogtay Yudnigay degan tahay. Waxaa la yiraahdaa Haniifa la yiraahdaa. Halkaas wiil ay u haysaa, Abshiraa la yiraahdaa wiilka. Marka wax been ma ahaan, dhowr jeer ay dhahday anaa sawirka u daray oo TikTok iyo waxaas ma istimaasho. Waxaana igaarka macnihii wiil aabihiis inuu saas noqday ma og tahay? Markase waxay igu dhahday, walaalay, maxaa la dhahay, iisoo dir, maxaa la dhahay, wiilkaas lambarkan. Waxaana yaa lala xiriiriya ay dhahday, ma og tahay? Waxaana wiilkaasaa jiro oo soo dhigdhigo. Marka asaan raadinaa weydiina. Aniga Cape Town aan joogaa, bi ina ma joogo, ma fahamte?
Ma ka baxda?
Bi waan joogi jira, bi waan joogi jira, waa deganaan jira. Aniga gabadhaas saaxiibaa ahayn. Asiga naftarkiis hadda markuu Cape Town imaaday, maruu isoo wacay, lambar waan ka haayay, maruu isoo wacay uu ila soo kakaftamay. Marka maba lasii hadlinba, ma fahante?
Ma dhammaysatay?
Haa, waa dhameeyey.
Ma dhammaysatane?
Haa, hadalkayga waa dhameeyey.
Wiilkan inay wiil gabar inay wiil u dhashay cid diidan, wiilkan inay gabar wiil u dhashay cid diitan ma lahan. Gabadhaasna inay wiil u dhasho, isana wiilkiisa wiil weyn oo dhowr iyo toban jir yahay, cid diitan ma lahan. Adduunyada Ilaahayna wiilkiisa iyo gabaraha ifkuu joogto adduunka ugu jecel yahay. Gabarna wiilay u dhashay, gabarna gabaray u dhashay. Annaga hadda wixii familkiisa oo detailskiisa inaan dhex galno oo weliba aan meel public uga sheekeeno, ani wax ila qurux badan ma ahan, mana rabin inaan ka sheekeeyo, laakiin hadda kadib inaysan dhicin darteeda wax ka dhahay.
Saas darteed aniga, saas darteed aniga rabo inaan
Hadalka waa dhamaysatay, hadalka waa dhamaysatay, aa kula hadlo, waa dhamaystay ay dhahday, aa kula hadlo. Wiilkan wiil xanuunsan waaye. Wixii asaga familkiisa iyo personalkiisa u quseeyane ma rabna inaan public dhex keeno, ma rabno. Gabar wiil u dhashay way jirtaa, gabar gabar u dhashana way jirtaa. Dadkan isku naxariis ma ahan. Wiilkiisana adduunka ugu jecel yahay, gabadhiisana adduunka ugu jecel yahay. Mar walbana asoo hadalaya waa arkaa. Gabadha gabadha u dhashay haddoo bartay, gabadha wiilku u dhashan intaasoo sano ka hore ismoogeen, weligeena kama maqlin afkiisa markuu caafimaadka qabay, weligiis ima uusan sheegin. Laakiin nin wiilkiisa biilo oo wiilkiisa gabar qabo oo wiilkiisa intaas waxaana wiilkayga rabo dhahayuu ahaa. Gabadha gabadha u dhashay way soo baxday waddankan, waa aragtay dadka beeraha ka shaqeeya inta badan wax badan ma fahamsano. Shan tagsiyay soo raacday, isbitaalkay imaaday. Anigaa gacanteeda inta ku wada gaarigii ku qaaday, gurigeeda geeyey. Waxaan dhahay, maama, gurigaa iska joog, waxaa u baahan tahan ii sheeg. Wiilkan oo caafimaada, anaana walaalkiisa, anaa kabar qabaayo xaaladiisa, anaa kuusoo sheegayo.
Daqiiqa daqiiqadeena ii soo wacda, ani iyada isku wacnaa ugu warqabaa. Gabadha wiilku dhashaan weligay isaga kama maqlin, weligeena ma arkin. Yudnigta aa sheegaysana ma degno Yudnig, wiilkan asaa degan. Hadday wiilkan inay ka warqabto rabto, ama xaaladiisa inay ogaato ee rabto, ama inay u imaato ee rabto, ama inay bini'aadanimo u muujiso hadday rabto, Livingstone oo joogaa, Livingstone ugu imow dheh. Waxayna u imaanee 9 sac galabkii ilaa 10 sac galabkaa. Soo booqata, hadduu imaado cunugeeda aabihiis waay, ha tusto inay cunugeesa aabihiisa tahay ee mar dhaqan soo dhex marta ha tusto. Wixii intaa dheer shaaka barale iyo waa la dhahay iyo waa la yiri waaye. Anna waxaas waqti uma hayi, waxaas waqti uma hayi. Intaas iga gaarsiiy, intaas u sheeg. Mii fahanti?
Haya.
Intaas iga gaarsiiy. Livingstone Hospital B waa taqaana, uu joogaa wiilkaaga aabihiis meeshuu ku xanuunsan yahay, u tag dheh. Qof inay u marto uma baahno. 9 saac ilaa 10 saac maalinkaa u imaado.
Haya.
Qof bin aadan inay u imaado way usoo aado ma rabto. Walaalayaal, ani waa wareeray wallahi. Inta wiilkan xanuunsan ani shakhsiyaddeeda xitaa waa wareeray. Dabeecaddu way iga tagtay, si aan noqday si kale waa qoo waaye. Xoogaa xanaaqayga xitaa waa iska soo dhawaaday. Macnaha marna waxa i wareerinaya aan ku wareeraa ma ahan keliya taleefanada fara badan iyo waxaas ma ahane. Wallahi qalbiyan qalbigaa ka wareeray. Waxaa isweydiinaa mar walba positionkii wiilka isaga xanuunsan uu jooga isgelina. Ani waxaan isleeyahay, Caruusha, maanta hadda adi xanuunsatid yaa ku imaan lahaa? Asaga iska dhaafi, aniga uqdad nafsi i gashay. Wiilkan ciddi inay rabto u imaado, ciddi inay soo booqato rabto, Livingstone oo joogaa, waa isbitaal caane, isbitaalka ugu weyn gobolkan waaye. 9 saac ilaa 10 saac u imaado, ha soo booqato. Wixii intaa dheer anigaysa i wareerinin, yaysa ani wax igu ridin. Ninkan waa wiil Soomaaliyeed oo xanuunsan waaye, waa wiil qof kasta u baahan waaye. Keliya Ilaahay caafimaad taam ha siiyo. Lifekan waa iska xiraa. Ninkii inuu raadiye rabo, ninkii ehel dad u xigane, ninkii dad u xigana ha u imaado. Ani ehelkiisa waa u wacay, qaraabadiisa waa u wacay, walaalihiisna waa u wacay, qof kasta waa u wacay. Wallahi qof kasta markaa wacana, markaa arkay inay dadka tooda un ay ku mashquulsan yihiin, aniga waajib caleyk waxaa iska saaray inaa every single day aan u tagay, xaaladiisa aan la socdo. Qof aanan ka warqabin ma jirto oo maanta aan ogeyn. Intaasoo kunoo qofood uu gaaray muuqaaladiisa iyo sawiradiisa iyo gaaray, dadku way wada ogyihiin. Asagana Ilaahay caafimaad taa ma siiyo. Anigana walaa xaaladeeda xitaa boosta ma ahane.